Madaxtooyada dowladda Puntland waxaa si rasmi ah loogu qabtay munaasabadda xuska Janaayo sanad guradii labaad ee kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku welinaya gudoomiyihii golaha wakiilada ayaa ka qaybgalaya munaasabadaasi howlka cusub ee xarunta madaxtooyada ee Garowe. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qaybgalaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdi Kariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale golayaasha dowladda Puntland iyo mudsharaf gale ayaa ka qaybgalay munaasabadaasi lagu xuseeyey xilligii la doortay madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Madaxweynaha Puntland ayaa hadal ka jeediyey taariikhi ah caawa xuska waxyaabaha lagu qabtay dhinacyada amniga, maaliyadda, arrimaha bulshada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Madaxweynuhu waxa uu kale uu ku dhawaaqay in laga bilaabo sanadka cusub bisha koowaad ay dowladdu hirgelinayso mushaar kordhin ay u sameynayso shaqaalaha rayidka, taasi oo loo bogaadinayo dowladda ugu kordhinayso mushaarka golayaasha dowladda sida wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada iyo sidoo kale weliba ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah wasaaradaha hay-adaha kala duwan ee dowladda oo lagu abaalmariyey howlgarnimada ay ka qabteen shaqada ay hayaan.
Dabcan khudbadii ma harin, khudbadii xukuumadda Puntland ay kusoo bandhigaysay waxqabadkeeda waxaa halka ka akhriyey wasiirkii warfaafinta iyadoo qoraal ah, iyadoo muuqaalana waa daawateen. Arrimaha Soomaaliya oo dadku aada u xiiseynayeen waxaa ku filan intii ay ka yidhaahdeen Senator Faroole iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan rabaa keliya inaan halka uga mahadceliyo ee dhammaan dowladda iyo shacabka Puntland, gaar ahaan howlwadeennada xukuumadda ay u sarreeyaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha, agaasimayaasha guud iyo waaxaha iyo qaybaha iyo dhammaan shaqaalaha ee xukuumadda Puntland iyo baarlamaanka guddigiisa joogtada ah iyo mas-uuliyiintiisa iyo garsoorka Puntland, laamaha dowladda ee Puntland iyo howlwadeennadooda shaqadii muddadii labada sano ahayd soo qabsoontay, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey. Waxaan runtii markhaanti ah in dadaal badan iyo wakti badan la geliyey oo aan wax la hakran wixii la kari karin. Waxqabadka halka laga sheegay dhowr meelood baan rabaa inaan xuso oo runtii u baahan dadku inay aada isha uga hayaan. Waxaa warbixinta ku jirtay 25 kilomitir oo jid ah oo si casriga loo dhisay iyo 100 iyo siyaado kilomitir oo dayactir ah. Runtii waxaan u malaynayaa inay tahay markii ugu horreysay burburka kadib jid si casriga oo dhammaystiran loo dhiso oo aan hay-ad iyo dowlad kale aysan bixin. Dowladda Puntland ayaa bixisay waxaas. Waad ogtihiin waddada Meermeer oo runtii khatar ku ahayd isku socodka iyo jidkii hadda 5-ta kilomitir maraya ee Ceeldaahir Ceerigaabo ku socda oo aan rajaynayno maalmaha soo socda inuu 30 kilomitir gaari doono, 80 kilomitirna uu gaari doono, laakiin midka magaalooyinka.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.